Yeelanayo bas aa liila fiirinayno. Maalintee naagtan uur noo yeelato aan taariikh ku dhigayna go'aan oo wuxuu ahaa hoosta laga soo xariiqday, laakiin oolaada Ilaahay isii waana dhalahaan ku dhahay. Wecelka lagu tilmaameen ahaanayaan weligood ilmahayga wecelkaas lagu tilmaamay lee ahaanayaanaan ku dhahay. Inaan xataa aabba loo raadinaynaan ku dhahay, dayaxan uusa aabba u aheenaan ku dhahay. Wecelada la yiri weligay si fi si jumali wecel weligay maan dhalin. War aawa naagtaa may soo qabsato? Wecel aa wadaa wecel habar dhanoo Ilaahay cimri siiyo saa u hadlayso.
Warkii hore war soo dhaaf. Waa gabar kale oo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed walac ah, waa taqaaniin, waa Yaanita, waa gabar caan ka ah dhanka TikToka. Waa gabadhii iyadoo la qabo, marwe ah, haddana aroos labaad loo dhigay. Waxaa maqli jiray sodohyaha qaar oo waxaa jiro wiilasha ay dhalaan kama siiraan markii ay gabar soo dhawaysato, jeceel tusto, qurux badan ay guursadaan. Hooyo kasta ma ahan, hooyooyinka qaar waa kabto oo wiilasha ay dhaleen iyo gabdhaha ay dhaleen way kabaan, laakiinse sodohyo waxaa jiro evil ah, aan jeclayn qoyska dhismihiisa, jecel in owlaadooda aysan nolol fiican ku noolaanin ee iyaga gacanta ku haystaan. Bal aan isla dhegaysana kilibkan hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Halkaa markay sheekada marayso, anigu ayaan hitayna mooha eh wixii run ba banaanka keenaya. Ninka intuu meel soo istaaga dhahayo hooyaday cayse, hooyadaa meesha ku caay, horta caddeynteedan kaa rabaa. Codad anaa iga hayso hooyada aan ku caayin inaan soo bandhigta kaa rabaa, laakiin aniga hooyada jaa-ifada iyo ceebta iyo fadeexadda ii geysatay halkaanay ku jirto haddeertaanaana daaraa. Ma fahanti? Ilaaha idinku dhaariya, sodo saa u hadlaysa qofka la noolaan kara ii sheega.
Marka qaniiskii aa dhehaysay wecelka caloosha ku jira meesha adaa keentay, adaa og.
Anaa og.
Wiilkayga nin raga waaye. Makasti adaa sharamuta weyn oo ey oo dhilay naya afkaada edab ka baraan ku dhahay aniga. Waraa wiilka dhulka ma soo bixin. Wiilka cidiyaa qabaa.
Anaa dhulka soo baxo cid dhan lahayn.
Intana fur. Boon maaha wiilkayga aniga. Wallahi anaa i eebaysa, wiilkay eebaysa aniga. Maanta aniga qiima ma ii fadhiisin adiga. Waraa wiilka oo carab waay oo u dheelaysa adiga.
Carab aa u dhalaa.
Sixiroole waaye adiga.
Ani sixiroole ah.
Adduunya dhan waa ku ayna ina sixiroole waay. Sixiroole weyn waay. Ay waaxid.
Okay, halkaa markay sheekada marayso, anigana aan sixiroole ahay oo aaba ninkaa jeegada dheer aniga aan sixraday, maa bal nin taajira oo buruuf ku socdo oo lacag jeeb dambe iyo jeeb gadaalihi jeeb hore u buuxo baan sixrado. Midda kaleeto, aniga wallahi inaan kala xishoonayn Ilaahay ismiis. Aniga dada ay dhalay, hooyo ay dhashay, walaala ay la dhashay, qabiilaa ka dhashay. Sheekada hadday saa kusii socotana qabiil qabiila tegaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof qof ka qabiil sarreeyana ma jirto. Sheeka baraleya meesha ku haysiin. Sodaha oo saa u caaytamayso oo cunug wiilkeeda uu dhalay oo la hubo kitaab 14-ka boqolkaa loo mari karo ee leedahay wecel waa waxa caloosha kugu jiro ilmahayga ee wecel ka dhigta. Taas aniga sodohan iyo ma noqoto, hooyana dhihi maayo, waxna nagama dhexeen wiilkeedii anigana wax ilaaqaadoon dhex mari karo ma jirto, ismana qabayno. Ceebtana saan le u socona inta la kala tegaayo, asaga intuu madaxayga isku dhajinaayo, anigana halkaan ceeb saan le u faafina. Ballan Ilaahay waa.
Waa yaab runtii. Sodohda waa dumar, dumarna waa shudo badan yihiin. Hooyooyinka isku mid maa, hooyooyin qaali ay jiro gabdhahooda gurigooda dhisaan, wanaajiyaan, wiilashooda sidoo kale, iyo hooyooyin evil ah oo laga acuudu bilaysto. Sodog laga sheeganayo wir arag. Sodog haddii wiilkiisa uu gabar guursado bannaankaasuu maraa, aabbow see tihiin korkaas. Haddii gabadhiisa la guursado sidoo kale. Sodohay maxaa ku dhex dhigay wiilka iyo gabadha isqabo? Miyaadan reer lahayn? Miyaadan nolol kale lahayn? Wiilkeeda wiilkii uu dhalay mase gabadhii uu dhalay ilmaha caloosha loogu wado ayada ay u tahay waalidka Ee wicil ku tilmaamaysaa. Keediina waxay isku dayanaysaa in ay difaacdo. Ma ninbaa dhacaankiisii laga difaaci karaa? Gabadhan waxa ay la daalaadhacaysa waa walac. Adigoo hooya ah soo martay xaaladahan, seed u fahmi waysa gabadha xaaladda ay ku sugan tahay? Maxaad intaa taleefon WhatsApp usoo gasho gabar aad waalid u tahay, wiilkaada gogol la seexday, owlaadiisa caloosha ku wado, sideed u caysaa? Waa waxaa la yaab kala. Midda kale, waxaa maqli jira waxaa taqaana guurso, waxaa taqaanaa dhashida. Markaad meel kastoo wadalaq dhadid, wax la guursaday, wax la guursan jiray, waxaan la guursan jirinba aada guursatid, waxyaalahan baa la kulmaysaa. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, xishooda, hooyooyinaad tihiin. Waalidka waxaa looga baahan yahay ilmaha hadday iskhilaafaan inaad wax xalisaan, now inaad ka shaqaysaan reerka sidaad ku dumin laheedeen. Dumar waa dumare, I know qaarkoodu masiiraaba jiraa lagu leeyahay haddayba arkaan wiilkooda oo gabadhii kale gabadhii dholdhoolinayo oo ha dhicin ha jabin ku haayo. Hooyooyin qaaroo ismadax maraa jiraa lagu leeyahay. Subxaan Allah, farxadda wiilkaaga waa farxaddaada. Maxaad u korisay? Inuu guursado, inuu owlaad ka tago, inuu meel dego, inuu aabbo wanaagsan noqdo, sida adiga ninkaada aad ka rabtay, sida aad ka rabtay inuu walaalkaa noqdo kaa wanaagsan baad rabtaa inuu wiilkaada noqdo. Waa haddaad hooyo wanaagsan tahay. Ya marka gabdhaha waxaan leeyahay, ninkaad guursanayseen, no only asaga inaad iska fiirisaan backgroundkiisa, hooyadiisay tahay, eedadiisay tahay, eedooyin qaaroo waraabaa jira, habaryartiisay tahay, habaryaro qaaroo guriga usoo dhacaa jira. Ya inaad max kastaba iska ogaataanaa fiican, ha iska guursanin. Midda kale, hooyo, gabadhaada nin kasoo doonayo waa inaad la socotaa yuu yahay, yuu kasoo joodaa, yuu yahay. Markaan kuleeyahay dabeecaddiisa, family ahaan dad dhaqan wanaagsan ma yihiin, yuu lug ku leeyahay. Ya marka aad iyo aad aan uga xumahay waxa gabdhaha Soomaali maalin kastaba miidiyaha ay uga ooynayaan. Waa dhibaato no only raggii inay kasoo gaaraysa keliya, faamilkii ayaga ka dhasheen, kuwii qabay, sodohdii, dumaashidii. Subxaan Allah, waa la yaaban yahay. Ilaahayow waxa noogu darin weyne waaxidow, annagii intii muslim ah dhexdoodana maslaxa kheyr qabta dhig, intii ka shaqaynaysa qoys islaam burburkiisana Rabbi waxaan leenahay soo hanuuniya. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa walaalada Soomaaliyeed. Ramadaan mubaarak meel kasta aad joogtaan. Salaamu calaykum.